Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle nimcooyinka badanina siiyey. Caawana halkan inagoo nabada isugu keen kale inaynu wada tashanno. Marka hore aad baan u soo dhaweynayaa acyaanta halkan timid. Dhammaantiin waad soo dhaweynaynaa inaa naga aqbasheen inaynu isu nimaadno oonu wada tashanno. Waxaana tahay caawa warbixinoo qura ahayd. Idinku waxaa noo sheegteen waanu hadalka idinku hormarinay. Horta wixii tala aad haysaan eed nooga fara dhuudhuubantihiin oo u badan dhaqaalaha inaad dareenkiina na siisaan. Kiina si fiican baa nin walba tagaba sharaxno. Intaa aad tidhahda waa inoo guddoon, waa inay noo taalla. Xagga kale Sacad iyo wasaaradda ganacsiga oo wasiirka maqayo, wasiirka xigga joogo, iyo baanka, institutionska dhaqaalaha qaabilsan baa tala wadaag leedahay. Had iyo jeer oo istaqaaniin oo isla fahamtaan howlaha. Intaa hore ee aad ka tidhahdeen ganacsiga iyo iskaashiga dowladda, intaa waa soo dhaweynana, waa u baahannahay ganacsada. Intaa annagu waa soo dhaweynayna, waana intaan u baahannahay. Taa waxaan ku soo koobayaa sida aad tidhaahdeen guddidii ha loo saaro. Annaga guddida cidda naga imanaysa Sacad baa u odaya, kolba tiradii loo baahdo. Koley labada wasaaradood waxay ka anayaan madax iyo baanku iyo ciddii soo raacdabe. Idina inaad soo xushaan guddidii, la isu yimaado, bal halkee dhaqaalihii waa kanoo waxyaalo badan baa dhacay, sidee la yeelaa, wadajir inuu soo saarno waa inoo guddo. Marka idinka la isugaya Sacad waa coordinatorkeen. Inta horena halkii aad dhigteen baa dhigay. Qodob aad ag marmartaan oo ka wareegtaan, haddana aad ku jirtaan oo kale la soo qaadee. Horta ganacsatada marka laga siyaasadda waxay dhahaan anagu ganacsatada anoo siyaasadda kuma jiro. Siyaasaddana idinkun baa jaangooya oo qadimo oo aakhira oo gunta ugu jira. Kolba awr baa dhaamiya soo ururi. Maanta ninka la dhegeysanaya waa ninka xoolaha haya. Tusaalena waxaa inoogu filan dagaalada iminka ka dhacaa reeraha dhexdooda. Marka loo taag waayo, aakhirka ganacsata baa dhamaysa, ama fadhiyo hoosa ku dhameeyeen ama sidii Calisaayid ha u badhaydhaan. Aad iyo aad baa mahadsantihi.